Wasiir Axmed Macalin Fiqi afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan miya?
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka, ciidamada ugu tayada fiican ciidankeennu ku jiraa.
Ciidamadii Gorgor uu shalay maleeshiyaad ku sheegayay maanta waa ammaanaya. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Waan isdul taagi doonaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo shalay dhex marayay garoon ciyaar kubadda cagta ay ka socotay ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhagax afka looga dhuftay. Yaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhagaxa ku dhuftay? Muxuu ku kasbaday? Maxayse tahay sababta dhalinyaradii kubadda daawanaysay ay Macalin Mahdi dhagaxaasi la beegsadaan? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa weerarkaasi Macalin Mahdi lagu qaaday oo dhinacyo badan aan ka taaban doono. Qodobkayga saddexaad, waxaan arkay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheeganaya quruxda garoonka kubadda cagta oo shalay ay ciyaartu ka socotay. Waa mid ka mid a garoomada ku yaalla magaalada Muqdisho. Garoonkaasi ayaa la sheeganayay quruxdiisa, bilicdiisa. Libin qofkiisii ama qofkii libintaasi iska lahaa uu nool yahay lama sheegan karo. Yaa dayactiray garoonka? Yaa quruxdan garoonka maanta aynu ku ammaani karnaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee buu u ekaa Farmaajo ka hor garoonkaasi quruxda badan ee kubaddaasi lagu ciyaaray? Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa ayaga ayaa nadiifiyey garoonka oo dayactiray. Khayraa iskale doorka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ayaa iskale doorka dayactirka garoonka ciyaartu ay ka socotay. Maxaa beenta loo sheegaya? Waxaan arkay iyagoo campaign ka dhiganaya, waa tiimka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay leeyihiin dadka Muqdisho degan waa in ciyaaraha sidaan oo kale laga dhigaa, nidaamka doorasho oon wadan. War dadku ciyaar kubadda cagta ayay isugu yimideen ee isuguma iman doorashada aad idinku wadaan. Maad isku keentaan dadka? Maad samaysaan barnaamij idinka idin gaara oo siyaasadeed? Maxaad ugu dhex daaranaysaan ciyaarihii kubadda cagta? Barnaamijka qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinkugu sidaa. Channelku waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad ood kala socoto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Shalay xilligii Farmaajo wuxuu noo sheegay ciidamada Gorgor inay yihiin maleeshiyaad uu ciidanka qaranka ka dhex samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uma qalmaan ciidamada qaranka ayuu sheegay ciidanka Gorgor. Waa isagoo xildhibaana dowladdii uu ka tirsanaa ayuu ku sheegay maleeshiyaad qabiila oo quruna oo waxba ahayn inay yihiin ciidanka Gorgor. Isla asagii, hadda qof kale ma aha, ayaa isla ciidankii uu shalay annaga noogu sheegay maleeshiyaad Farmaajo uu samaystay waa noo ammaanaya. Waxaa wanaagsan qofka siyaasiga afkiisa iyo dhegtiisa inay ismaqlaan. Haddii kale wallahi ceebaa ka dhacaysa. Haddii kale ceebaa ka dhacaysa. Haddaanan siyaasigu uunan ka fakerin war berrito hadalka aad sheegayso maxaa kaaga imaan kara, dhiiquu dhexda ka gelaya. Bal arag wasiir Axmed Macalin Fiqi oo Gorgor noogu sheegaya maleeshiyaad, kadibna arag isla wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isla ciidankii Gorgor noo ammaanaya.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka, ciidamada ugu tayada fiican ciidankeennu ku jiraa.
Waa isla Xasan Sheekh siduu sheegay. Waay maantana qofaan ahay, berri qof kalaa noqon karaa, saaka qof baan ahay, galabta qof kalaa noqon karaa, caawa qof kalaa noqon karaa. Waaba dad jijiroolayaala oo midab loo raaco.
Meelay salku leeyihiin aynan jirin. Marka imisaynu dhihi karnaa siyaasiyiinta Damul Jadiid way ka kooban yihiin? Waxaan rabaa ummadda shacabka Soomaaliyeed ee aniga igu xiran, nimankan siyaasadda dalka hogaaminaya waa noocaas, waa noocii uu noo turjumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi maalinba qofaan ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh aan afkiisa ka haynaa. Wuxuu yidhi saaka qofaan ahay, berri qof kalaa noqon karaa, galabta xataa waa isbedeli karaa, caawa qof kalaa noqon karaa. Fiqina waa sidii oo kale. Allo sahla muraha Soomaaliya. Soomaaliya Allah u maqan. Kuftintii ku dhacday iyo qaladkii aynu galnay 2022 dhiiqadeedii baan ku jirnaa. Yeelkadeeda shacabka Soomaaliyeed ay u taallaa, ayaga ayaa iskale go'aanka kama dambaynta ah. Waxaana leeyahay bal hurdada ha laga tooso, intaa ka badan barasho nooga laaban kooxdan ma jirto. Shalay ayaa ciyaar kubadda cagta waxay dhex maraysay Warshiiq iyo weliba Howlwadaag, waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir iyo weliba degmo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Waxaa dhacday ciyaartii oo socota ayaa waxaa tegay garoonka taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi oo dhex lugeynaya garoonka gudihiisa ayaa dhagax aan la ogeyn meeluu ka yimid afka looga dhuftay taliyihii. In horta ficilkaasi taliyaha booliiska loola dhaqmo ma wanaagsana, mana taageersanin. Laakiin waxaa su'aala, maxay tahay, ilaa meesha dhalinyara isugu timid, maxay tahay sababta taliyaha booliiska dhagax loogu dhuftay? Waa kusoo koobaya. Macalin Mahdi waa ninka u qaabilsan kooxda Xasan Sheekh barakicinta, cabsigelinta shacabka caasimadda ee dhulkooda la boobay. Runtaa la rabaa, sababta kalifta qofka dhagaxa soo tuuray waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobka uu wado ayuu u qaabilsan yahay cabsigelinta shacabka. Shacabka ayuu handadaa, wuxuu ku qasbaa qofka shacabka meeshii uu ka raadin lahaa ama uu amnigooda ka sugi lahaa inuu qoray caaradii afka u geliyo, kadibna uu yidhaahdo war naftaada iyo dhulkaaga keebaa fudud? Qofkan wuxuu yidhahdo war nafteydu waa qaali, dhulkayga qaado, lafahayga ii badbaad. Dhalinyarada marka dhagaxa soo tuurtay waa kuwii laga barakiciyey, dhulkoodii laga boobay. Iska caddahay, haddii aadan adigu taliyo daacad u ah sharcigiisa aadan ahayn, haddaadan adigu dadkaaga daacad u ahayn, ceebtaanoo kalea kugu dhacaysa. Allow sahla muraha. Waxaan arkay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka quruxdiisa ku faanayo. Libin qofkii lahaa uu nool yahay lama sheegan karo. War garoonka Stadium Muqdisho sideebuu u ekaa Farmaajo ka hor, haddana sidee u egyahay? Farmaajo iyo xukuumaddiisii Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay ayaa horta bilicda iyo quruxda Stadium Muqdisho soo celiyey. Ma haddana waxaa iskale Ilaahay ka sokow Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga ayaa xaqa sheegayna, runtana iftiiminay. Macalin Mahdi iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ma sheegan karaan quruxda garoonka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskale. Waxaan arkay iyagoo campaign ka dhiganaya marka dhalinyaradii ciyaaraha isugu soo baxay. Taasna waa qalad labaad. Haddaad taageerayaal leedihiin, idinku soo saarta, laakiin ciyaar qof u yimid inuu daawado Howlwadaag iyo Warshiiq ha nooga dhiginina inay taageere u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Taasna waa qodob kale. Waxaa kaloo xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhex daartay oo meesha tagay oo kursi fadhiyo oo isaga iyo tiimkiisa ay wada fadhiyaan. Markhaati madoonto waxa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo ka qabo, uu isleeyahay, hadalkiisana waxaa ka mid ahaa, sida aad ciyaaraha isugu soo baxdeen doorashada golaha deegaankana isugu soo baxa. Madaxweynuhu kuwan waxay u yimideen Warshiiq iyo Howlwadaag inay kala taageeraane, adigu dadkaaga la imow ee kadibna u sheeg. Maanta waxay naftoodii biday inay ciyaarihii ku dhex daartaan, taasoo micnaheedu yahay shacbiyad kale in aan lahayn. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato. Barnaamijyada soo socda ee aad ka daawan doonto channelkan Cabdulaahi Balwaan waxaa ku jiri doona deegaanadii Puntland iyo go'aamo ka soo baxay oo aad u xasaasi ah ayaan maanta soo gudbi doonaa, falaqay doonaa isla channelkan Cabdulaahi Balwaan. Qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan oo siyaasadda dalka ayaan maanta si gaar ah u iftiimi doonaa.
Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, kusoo bir, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyana, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.